Kusoo dhawo Fahan Academy. Taawo calaamada subscribe-ka, kadibna furo gambaleelka. Taana waxay ku sahlaysaa cashar kastoo aynu soo dhigno inuu kuu soo dhaco isla waqtiga aynu soo dhigno. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Kusoo dhawo Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir. Darsigan waxaan kuula wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee lagu baran karo ku hadlidda luqadda Englishka. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shan qodob oo kuu sahlaya inaad luqadda Englishka ku hadashid muddo kooban gudaheeda. Qodobka koowaad: do not study grammar too much. Grammarka aad si xad dhaaf ah u baranin. Qodobka laga yaabaa arday fara badan inuu ku noqdo wax qariib ah oo la yaab ah, laakiin waa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan marka aad baranaysid ku hadlidda luqadda Englishka, taasoo ah inaadan grammarka aad u baranin. Laakiin haddii aad doonaysid inaad ku baasid imtixaamaadka oo aad tahay arday ama qof shaqadoon ah oo luqadda Englishka lagu xujeeyay, waa inaad barataa grammarka, waayo imtixaanka waxa lagaaga qaadaya waa naxwo, grammar. Laakiin haddaad doonaysid in aad luqadda Englishka ku hadashid oo keliya oo si waxaa la dhihi jiray faseexa, fluent ah ugu hadlaysid, haddaba jooji barashada grammarka. Baro luqadda Englishka bilaa naxwo. Barashada grammarka hoos ayay ku dhigaysaa, wayna ku jahwareerinaysaa, sababtoo ah mar kasta aad isku dayaysid inaad ku hadashid luqadda Englishka, aad doonaysid inaad samaysid jumlad cusub, waxaad mar walba ka fikiraysaa shuruucdii naxwaha, halkii aad si dabiici ah ugu dhawaaqi lahayd jumladda sida dadka u dhasha oo kale. Xusuusnow, dadka u dhasha luqadda Englishka in yar uun baa garanayso shuruucda naxwaha. Ardayda aan u dhalan luqadda Englishka ayaa aad iyo aad u yaqaano shuruucda naxwaha Englishka. Qodobka labaad: learn and study phrases. Baro weedho. Marka hore waxaa lagu soo yidhi ha baranin grammar. Haddaadan baran grammar, sidee ku samayn kartaa jumlad? Kaga faa'iidayso qodobkan labaad. Ardayda intooda badan waxay bartaan erayo, kadibna waxay isku dayayaan inay isku geeyaan ereyadaas si ay u sameeyaan jumlad saxan. Waxaan aad ula yaabaa ardayda intooda badan waxay xifdiyaan erayo aad u fara badan, laakiin ma awoodaan inay sameeyaan jumlad sax ah. Ma taqaanaa sababta? Sababta waxa weeyaan ma aysan baranin phrases, weedho ma aysan baranin. Marka carruurtu ay baranayso luqad cusub, waxay isku dayaan inay bartaan ereyadii iyo phraseskoodii si wada jir ah. Sidoo kale adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid phrases. Sida ognahay, carruurta ma yaqaanaan naxwo. Waxa la yidhahda naxwo haddaad tidhahdo ama grammar tidhahdid, ma garan karaan mana fahmi karaan, laakiin waxay awoodaan inay luqadii ku hadlaan ayagoo ku bartay inay xifdiyaan ereyadii iyo jumladihii oo iswataa. Sidaas si lamid a adigana luqad kastood ku baran kartaa. Haddii aad taqaanid 1000 erey, welina laga yaabo inaadan samayn karin hal jumlado sax ah, waxaa kaaga kheyr roon, kaaga fiican inaad baratid boqolaal jumladood oo sax ah, taasoo awood kuu siinayso inaad luqadii ku hadashid. Isla qodobka labaad: do not translate. Ha sameynin turjumaad. Ma aha inaan ula jeedo qof ku hadla Ingiriis kadibna ha u fasirin ama ha u turjumin Af Soomaali. Taa ma aha. Marka aad doonaysid inaad samaysid jumlad, ha isku dayin inaad soo turjuntid erayo aad ka keentay luuqadaadii ama jumlado aad ka keentay luuqadaadii, kadibna aad u bedeshid Ingiriis. Marka hore iska fiiri jumladaha luuqadaada ma yihiin kuwo toosan oo sax ah. Waxaa laga yaabaa nidaamka ereyada labadan luuqadood ee kala duwan in ay bataatan bay kala duwan yihiin, ay isku nidaam ahayn, isku nidaam aan loo marin. Haddii aad noocaa samaysid, si direct translation samaysid, waxaa sameynaysaa qalad aad u weyn. Waxa la yidhahdaa direct translationka waxa weeyaan jumlad marka horeba ku qaldaneed luqadaada ama qaabka loogu yiraahdo luqadaada iyo Ingiriiska ay isku meel ka bilaabanba. Haddaad si toosa u turjuntid, waa qalad aad u weyn. Halkii aad sidaa ka samayn lahayd, waxaa kaaga khayr roon, kaaga fiican inaad baratid jumladaha ama weedhaha Ingiriiska.
Kuwaasoo ku sahlaya si automatic ah luuqadii inaad uga hadashid adoo u fiirinin wax grammar ah ama direct translation wax la yiraahdo, turjumaad toos ah. Dadka noocaa sameeya inta badan waxay qalad ku sameeyaan grammarkii, ereyadii, qaabkii u isku raacsanaayeen iyo wixii lamid ah. Marka ka fogow waxaa la yidhahdaa direct translationka. Inta badan waxaynu aragnaa ardayda Soomaaliyeed in ay isku dayaan erey kastoo Soomaali ah ee qadiimi ah ama mid cusub hadda soo baxay oo casri ah inay si automatically ah ay ugu bedelayaan Ingiriis, ayagoo u fiirinaynin jumladan soo baxday Ingiriis ahaan maxaa u dhigma oo hore u jiray ama soo baxay oo cusub. Waxay sameynayaan ereyadii iyo grammarkoodii ayay isku kakabayaan, waxay sameynayaan jumlo cusub, taasoo totally qalad ah. In dhaweyd waxaan maqlayay sanadii 2017 ilaa 2016-kii waxaa wadanka Soomaaliya aad loo isticmaalay ereyga "caadi iska dhig". Ardayda marka waxay rabaan inay ereyadoodii af suuqiga ahaa ee magaalada iskula hadlayeen inay geeyaan xaafadihii iyo iskuuladii privatekyadii luqadda lagu baranayo. Marka waxay yidhahdeen "Make yourself usual", caadi iska dhig. Ereyga caadi ama caadiyan Ingiriiska waa usually ama usual, dhigidna waa make. Marka waxay yidhahdeen "Make yourself usual". Ereygaas Ingiriiska sal iyo raad kuma laha. Waxaa la yidhahdaa direct translation. Waxaan hadda kahor maqlay macallin ka sheekeynayo leh arday ayaa maqnaa muddo kadib privatekii kusoo laabtay. Macalinka wuxuu ku yidhi, "Cabdi, stand up, where were you the last week?" Cabdi, istaag, xagee ku maqneed isbuucii hore? Marka ninkan waxaa haystay family problems, dhibaatooyin xagga familka haystay. Wuxuu yidhi, "Teacher, excuse me, my father opened my mother and locked another woman." Aabbahay ayaa furay hooyaday, wuxuuna xirtay naag kaleeto. Marka open iyo lock looma isticmaalo biniaadanka, waa shay la xiray albaab oo kale. Marka wuxuu sameeyey laakiin ardaygaas direct translation. Laguma soo koobi karo jumladaha qaldan aynu adeegsano innagoo u fiirinaynin war jumlada af Soomaaliga ah Ingiriis ahaan maxaa u dhigma. Isla marka waxaan ku ordaynaa grammarkii, ereyadii yaryaaraa aan naqaanay, waan isku aadisanaynaa, waxaynu sameynaynaa wax aan Ingiriis ahaynba. Qodobka saddexaad, reading and listening is not enough. Practice speaking what do you hear. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan naguma filno inaan wax dhegeysano ama wax aqrino. Waxaa loo baahan yahay in lagu practical gareeyo, lagu hadlo wax aynu maqalno. Aqrinta iyo dhegeysiga iyo ku hadlidda waa dhinacyada ugu muhiimsan ee luqad kasta. Sidoo kale Ingiriiskana waa sidaa. Inkastoo ku hadlidda ay tahay midda keliya ee aadka loogu baahan yahay in lagu noqdo si fluent ah luqadda, qofkii doonayo waa inuu badiyaa speakingka. Waa aragteen caadiyan carruurta yaryar marka hore waxay bartaan ku hadlidda luqadda, kadib waxay ku noqdaan fluent, kadib waxay bilaabaan aqrinta iyo qorista. Nidaamka saxdana waa sidaa: marka hore waxaad dhegeysataa, ku hadashaa, aqrisaa, kadibna qortaa, ama qortaa kadibna akhrisaa. Sidoo kale adiga waxaa lagaaga baahan yahay luqadda inaad dhegeysatid kuna hadashid. Iskuulada waaweyn waxaynu ka baranaa buwaagta muqararaadka la yiraahdo, ayaga waxay ku salaysan yihiin oo keliya aqrin iyo qoris. Kulli waxay ku salaysan yihiin naxwo, kaama caawinayaan luqadda inaad ku hadashid. Qofka hadduu wax akhriyo, ogow keliya waxaad practice garaynaysaa aqrinta, ma aha ku hadlidda. Mar walba waxaad u baahan tahay inaad speakingka xoogga saartid. Sidoo kale ha joojinin dhegeysiga markaa wax baranaysid luqadda. Dhegeyso, kadibna si kor ah ugu hadal waxaad baratay bilaa cabsi. Sida haddaad samaysid, Waxaad awood u yeelanaysaa luqadda Ingiriishka inaad ku hadashid. Qodobka afraad, submerge yourself. Waa inaad dhex quusataa luqadda Englishka, sababtoo ah waxaa la rabaa inaad isku hareereysid biyo luqadda Englishka looga hadlo, ama fasal ahaato ama dhalinyaro asxaabtaada ah ama TV daawo ama dhegeyso. Waxaa la rabaa adiga inaad ku hareersanaatid. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhex muquuratid, dhex muquustid luqadda Englishka. Mar kasta inaad maqashid, ku hadashid, dhegeysatid, ku dhex jirtid. Waana qodob aad u muhiim u ah. Uma baahno ku hadlida luqadda Englishka inaad tahay qof caaqil ah, qof aqli badan inaad tahay uma baahno. Sababtoo qof kasta adduunka ku nool, ama ha ahaado qof aqli leh ama ha ahaado qof aan aqli lahayn, wuxuu awoodaa luqad inuu ku hadlo. Wuxuuna ku bartaa inuu dhegeysto kadibna practice gareeyo. Marka ha moodin inay kaaga baahan tahay aqli. Luqadda qof kasta wuu baran karaa. Kan aan aqliga lahayn oo Ilaahay aqliga siinin, Ilaahay sidoo kale wuxuu awood u siiyey inuu hadlo oo luqad un ku hadlo. Qaabka ku bartana waa dhegeysi iyo ku hadlid. Laga yaabo inuu qori karin, xataa akhriyi karin. Hadda waxaad chance u haysataa, waxaad helaysaa videos, cajalado, wax kasta ood u baahan tahay xilligan la joogo waad helaysaa. Qodobka shanaad, study correct material. Baro aalad sax ah. Waxaa jiro common phrase oo ah qalad dadka inta badan ay yiraahdaan oo ah "Practice makes perfect." Si haddii loo fiiriyo waa sax, sina haddii loo fiirino waa qalad. Aan ku tusno qaladka marka. "Practice makes you perfect" waa wax runta ka fog iyo dhabta laga hadlo, sababtoo ah haddii aan lagu barin material ama aalad sax ah oo aadna si joogto ah wixii qaldanaa aad practice ku samaysid, waxaad barato oo keliya wax qaldan. Mar walbana adiga waxaad isticmaali doontaa wixii qaldanaa aad baratay. Sida awgeed waxaa muhiim ku ah inaad baratid aalad sax ah ka baratid, taasoo si guud dadka oo dhan u isticmaalaan. Haddii aan barano buug oo qof gaara iska qorqoray, aan la hubin buuggaas inuu sax yahay in kale, aan ku qorno jumladaha caamka ee laisla yaqaano idil ay ku qoran yihiin, qofka asaga wuxuu niyadiisa ka aliftay, aan ku salaysnayn luqadii saxda ahayd, ogow ma haysid waddada saxda ah. Dhibaatada kale aan ku arko ardayda waxaa ka mid ah inay bartaan wararka. Wararka aad baranaysid waa wax formal ah. Waxaad baranaysidna waxay u badan yihiin wax siyaasadeed. Ma aha wax si joogto ah ama nolosha dhabta ah loo isticmaalo maalin walbo. Waa muhiim inaad fahantid waxa ay sheegayaan, laakiin casharada noocaas waxaa loogu talagalay dadka advancedka ah ee heerka sare luqadda ka gaareen. Adi waxaa lagaaga baahan yahay inaad baratid basic-ga luqadda Englishka adigoo aadan aqoonin jumlado ku saabsan nolol maalmeedkaaga caadiga ah. Haddaad ka bilowdo news ama siyaasad, hadda waxaa weeyaan waa isla goysa un. Midda kale, haddii aad practice la sameysid qof aan luqadda u dhalan, way fiican tahay, marna way xun tahay. Waxyaabaha ku xun tahay waxaa ka mid ah qofkaas horta practice wuu ku siinayaa oo wixii aad barateen waad practical garaynaysaan, waad is dhiirigelinaysaan, waxyaabaha qaladka ah waa iska toosinaysaan. Laakiin waxaa dabeecadda xun iska dhaxlaysaan waxay tahay inaan labadiinaba hubinba waxaan aad baranaysaan inay sax yihiin in kale, ku dhawaaqidiina inay qalad tahay. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad ka baratid luqadda buuggii Cajaladihii, videoskii oo iswataa, si aad u saxdaan dhawaaqiina, sidoo kalena u hubisaan waxaad baranaysiin inay yihiin wax sax ah. Sababta waxaad ka baranaysaa book original ah oo laga keenay Ingiriiska ama Mareykanka, oo ah book la hubo, Oxford, Cambridge iyo jaamacadaha la midka ah ay soo saareen. Taasi marka waxay noqonaysaa inaad heshaan wax sax ah. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa talooyinkii. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.